Haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weerar xooggan oo dhanka afka ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba taliyaha ciidanka Itoobiya oo markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay weerar culus ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo uu ku tilmaamay in ay markaasi ciidanka Soomaaliya ay yihiin kuwo aan xitaa ammaanka Muqdisho sugi karin, iska daa inay Itoobiya la dagaalaane. Hadalka wasiirka gaashaandhigga ee uu ugu jawaabayey taliyaha ciidanka Itoobiya inta aan kula wadaagin muuqaalka lahigaree noo sii sheegaree si markaasi meel dheer uu u gaaro. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weerar culus ku qaaday markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula iyo Abiy Axmed. Waxa uu sheegay marka wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa in markaasi uu yidhi haddii aynu damacno in Itoobiya aynu dagaal ku qaadno, Abiy iyo Birhanu Jula waxa ay moogan yihiin in wiilka ku sugan Gaarisa, Jigjiga, Baydhabo iyo Muqdisho ay hal mar kici karaan oo ay naga xigto oo keliya in markaasi firimbiga difaaca qaranka aynu hal mar oo keliya yeerino. Hadalkaas ayaa maanta uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee markaasi uu markaasi kaga jawaabayay hadalkii cuslaa ee dhowaantan ka soo baxay markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba taliyaha ciidanka Itoobiya. Waxaa kale uu sheegay in ay moog yihiin in awoodda qaranka dowladda Soomaaliya aan lagu cabiri karin karaanka dowladdiisa oo keliya. Haddii Jula awoodda uu ku xisaabtamayo ee ay tahay kumanaan ciidan direes ah oo markaasi direeska ciidanka u xiran ay tahay oo keliya iyo boqolaal taangi oo mar hore duqoobay, wuxuu moogyahay ayuu yidhi in ay ka soo horeeyaan malaayiin wiil oo markaasi geerida nolosha ka jecel, kaalmo shisheeyana aan u baahnayn. Sidoo kale taariikhda fog iyo midda dhowba waxaa la ogyahay in Itoobiya ay daandaansigeeda hore kala kulantay jab iyo xoog carasho looga dhigo kuliyadaha ciidan ee daafaha adduunka ku kala yaala. Waxaa qof walba u muuqata ayuu yidhi xukunka ay Abiy iyo Jula sheeganayaan in uu yahay mid qowmiyadaha Itoobiya oo dhan ay iska diideen, iskana soo eryeen, kuna soo koobmay markaasi ee gudaha magaalada Addis Ababa oo keliya. Xitaa iyada oo xitaa magaalada Addis Ababa go'doon ay ku jirto, Jula iyo ciidankiisa wixii rasraasa ah uu ay markaasi haysteen waxa ay uga dhammaadeen xasuuqa lagu hayo shucuubta Itoobiya iyo qowmiyadaha dagaalka ka dhexeloosan. Sidoo kale dalka Itoobiya waxaa si aad uga socda dagaalada qowmiyadaha kala gedisan ee dega dalka Itoobiya, kuwaasoo markaasi si weyn isku haya gudaha Itoobiya. Magaalada Addis Ababa ayaa markaasi tiro kooban oo kilomitir ah loo jiraa si markaasi ay u qabsadaan markaasi jabhadda Fano. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markaasi hadalkan sheegay isagoo markaasi ka jawaabaya hadalkii ka soo yeedhay taliyaha ciidanka Itoobiya oo markaasi uu ku sheegay in ay ciidanka Soomaaliya yihiin kuwo markaasi xitaa aan maamuli karin ammaanka gudaha magaalada Muqdisho.